Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Meel kastoo joogtaan waa alxamdulilah, wax kastana Ilaahay baa keena. Waan ku qanacsanaya wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Barwaaqaana ka qaaday, wax dhibaataa ma jiraan. Ilaah baa mahadle. Ducadiinnana waa hayaa mar walba, insha Allah. Xanuunka markii lay baaro, caadi lay baaro, laga helmayo, waxaa la yidhaha undetectable, jirkaagu ka baxay. Inkastoo uu jirkii dawada ha joojin la leeyaho, dee hawshaada wada la yidhaahdo, laakiin dhakhtarka wax kasta wuxuu yidhahdaa waa jirkaaga.
Daawadayaal, ninkaas kolley waad garanaysaan, waa Bashiir Cawad. Wiilkaas wuxuu la noolaa xanuunka HIV AIDS-ka muddo dheer ayuu la noolaa. Wiilkii maanta wuxuu sheegay in xanuunkii uu ka caafimaaday, jirkiisana laga waayay. Wuxuuna sabab uga dhigay, wuxuu yidhi ducadiina ayaa la ii aqbalay. Marka ducada mucjizaad ayay samaysaa. Haddaba ma jiraa dad intuu ku dhacay xanuunkan ka bogsada? Ma jiraa? Ha, way jiraan, waana ka hadli doonaa. Waxaad la socotaan cudur kasta oo dunida korkeeda imaado inuu daawo leeyahay. Daawadeeda marka ha la garto ama yaan la garan, likulli daa'in lahu dawaa. Cudur kasta daawuu leeyahay, laakiin daawadiisa qaar badan oo ka mid ah cudurrada in dawadooda aadamahu iyaysan baran, laakiin cudur haddii lasoo dejiyo uu imaado dunida, wuu imaadaa wixii mataqana asna lagu daweyn lahaa. Haddaba marka nin waxaa jira hadda ka hor, laakiin qaabka asaga uu maray wuxuu ahaa in la dhaqay dhiiggiisa, dhiigga cas. Kiiskii la oran jiray Berlin patient, waad garanaysaan nin inaad garanaysaan baa laga yaabaa, kolley dadka qaarna maysan maqal. Nin la yiraahdo Tommy Roy, Tommy Roy ayaa la oran jiray, Tommy Roy Brown, oo mataqaanaa isna kiiskaas hadda ka hor ka bogsaday. 10 sano ka horna kiis kale isagana mataqaanaa la dhihi jiray London patient ayaa isagana mataqaanaa yaa jiray, oo isagana nin inta ku dhacay ka bogsaday. Hadda Bashiir isna wuxuu qeyb ka noqonayaa dadkii ka bogsaday haddii intii la baaro laga waayo jirkiisa, sida isagaba hadda uu inoo caddeynayo. Dee marka horan isagaa noo sheegay in gabar uu si xalaal ah uu ku qabay inuu ka qaaday xanuunkaas, kadibna uu dadka uu uga digayay. Digniino badan buu sameeyey, aad buu dadka uga wacyigelin jiray, uga digi jiray. Marka kolley ninkii isaga ahaa maanta wuxuu sheegay inuu ka caafimaaday. Haddii ma dhaqitaan dhiig buu galay, ma wax kale ma garanayo, laakiin waxay noqotaba Ilahay baa ka caafiya. Wuxuu yidhi xanuunkan jirkayga waa laga waayey, ducadiinana yaa la ii aqbalay. Hadda ka hor baan waxaa xasuustaa sheekh baa wuxuu ka sheekeeyey qiso. Nin baa wuxuu ahaa hantiile, hantiiluu ahaa. Marka waddamadan reer Yurub buu yuu aaday. Waxaa marka lagu sheegay xanuunka kansarka, inta qabta Ilaahay ka caafiyo, inta kalena Ilaahay kuma rido. Xanuunkaasuu qabay. Marka waxaa la yidhi qalliin baa tahay, intaasaad maraysaa, sidan wey, sidan weye. Bas wuxuu yidhi waa soo dardaarmaya, reerkii baan tegi. Wuxuu yidhi yeer suga. Waa ka tegay, waddankii uu ku noqday. Intii uu waddankii uu ku maqnaaba marka dad badan oo dad danyar ah oo aad mataqaanaa u liita, noloshana aad ugu adag tahay, yuu wax la qabtay. Isaga markaas la qabashadaas dee aakharu yuu u niyeysanayay, aakharo yuu u niyeysanayay. Dadkiiba mataqaanaa aad u caawiyey, kuwa xanuunsan iyo kuwa wixiiba waa soo caawiyey. Reerkuu lasoo dardaarmay, waa soo noqday. Marka wuxuu isku diyaarinayay inuu galo qaliinadii wixii uu mari lahaa. Markuu imaaday, marka qofka haddii markii muddo kasoo wareegto in dib loo baaro, waa la baaray, waa laga waayay jirkiisii. Ma qabtid baa la suurtagal maahan buu dhahay, waan qabaa. Waa la baaray, waa laga waayay. Isbitaalka waa la baaray, waa laga waayay. Waa la weydiiyey marka, nin ma dhici kartaa lasee ku dhacday xanuunkan, cid ka bogsato way yar tahay. See wuu sheegay marka, wuxuu yidhi ma garanayo, laakiin sadaqaad badan baan baxsaduu dhahay. Ilaah baan isku xiray, Ilaah baan tala saartay, adkaartii waan badsaday, sadaqaad badanna mataqaana waan bixiyey. Marka sadaqaad, asadaqatu Sadaqadu waxay samaysaa mucjizaad ay samaysaa sadaqada. Marka mucjizaadkii qeyb ayay ka tahay. Intaasoo kiisoo kalena mataqaana way jirtay, iyadana saasoo kale ah iyagana dhacay. Marka mar kasta oo aad dadka danyarta ah aad u naxariisato, haddii Ilaah ku soo geliyo dadka danyarta aad ka warqabto, waa mar kasta oo adigan axwaashaada uu Ilaahay ka warqabayo, hadday xanuun yihiin, hadday fitan yihiin, waxay yihiinba. Sadaqadan aad la baxayso ma ahan markiiba iyada jumlo oo mataqaanay bedelkeeda inaad heli ma aha. Saddex baa loo qaybin. Mid markaasba waa lagu siin, waad arki. Mid dib baa lagugu dhigi oo ma taqaannaa waxaa lagugu siin qiyaamaha xilliga la qaqaawan yahay ee la korbaysan yahay ee xaaladdu adag tahay yaa lagugu badbaadin. Midna aafe iyo dhibaato soo socotay yaa lagaga xijaabi, lagaga qaban. Marka aniga sadaqaan la baxaa kana sameeya mana helo, see wax u jiraa? Qofkan aan sadaqada aan baxsanin ee gacmaha gacanta adag ee baakiga ah yaa markasta taajir ah, asaa wax kasta helaa isaga. Dad baa saa dhahaya mogta. Marka ogow sadaqadaadu in qaarna markaas dunida aad ku helayso, qaarna dib lagugu dhigayo oo howlo badan lagaaga ilaalinayo. Soomaalidu waxay dhahaan hebel sadaqa ku baxday. Waxaa ku dhici lahaa qofka isaga ah, waxaa la hebel sadaqa ku baxday. Maxaa sadaqa waxay u baxday? Mishin baa meesha ka dhacay ama waxba ka dhacay, qofkii wuu badbaaday. Marka sadaqa uu la baxay baa badbaadisay marka, oo aafadii kusoo socotay yaa lagaga xijaabay, laga hor istaajiyey. Marka waxaa weeye asadaqa tasnacu almucjizaat, ayaa ha lagu dadaalo, wax aada u wanaagsan wey. Aan usoo noqono walaalkeen Bashiir oo dadka inta badan aada ula dardaarmi jiray, ka sheekeyn jiray guurka, dadka isguursanaya inay isbaaraan rag iyo dumarba labada dhinacba. Waan aragnay nin hadda ka hor, waxaan xasuustaa gabar aada u wanaagsan buu soo doonay inuu guursaduu rabay, waa loo fadhiyey. Wuxuu yidhi maya, gabar horta in laga baaro ma ogi. Wuxuu yidhi horta ma guursanayo, marka hore baaritaanhana la mariyo, hal lee mariyo iyada. Reer gabadha waxay dhaheen may, dhib ma lahan, baaritaanka aan wada marro, isagana ha maro, innagana aan marro. Waayahay buu dhahay, waa la maray, isagaa laga helay oo la yidhi xanuunka adaaba qaba. Fiiri marka gabadhaas Ilaaha badbaadinaya, afkiisaan lagu badbaadiyeyna, miskiin baa iska ahayd, waxaa kamaysa ogeyn. Marka isaga inuu hadalkii uu hadlo uu dalbaday ee Ilaahay ku badbaadiyey. Marka way dhacdaana mar walbana waan aragnaa kiisas noocaas oo kale ah. Marka inta qabto Ilaahay ha ka caafiyo la nool, inta uusan ku dhicin Ilaahay kuma rido. Waa xanuun, xanuunkan asaga ah dadka la dhibaataysan yihiin, dhibaato badanna sababa. Intaasaan jeclays barnaamijkan kusoo afmeera. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.